Lix calaamadood oo muujinaya inaad tahay shakhsiyad awood badan. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu sheegay in awooddu aan ahayn xoogga uu qofku wax ku legdi karo, balse ay tahay awoodda uu qofku u leeyahay in xilliga uu cadhoodo uu naftiisa hanan karo. Halyeygii gobonnimada Hindiya ee Mahatma Gandhi ayaa lahaa halkudhig macnihiisu yahay in awoodda qofku aanay ahayn muruqyadiisa iyo xoogga jidhkiisa, balse ay tahay haladayga uu leeyahay ee aan laga loodin karin yoolkiisa. Marar badan waxaad arkaysaa in awoodda shakhsiga ahi ay aad ugu xidhan tahay hadba xilka uu qofku joogo iyo duruufaha dhaqaale ee ku xeeran. Laakiin taas macnaheedu ma aha in aynu diidi karno runta ah in quwadda shakhsiyadeed ee qofku ay tahay abuur, inta badanna ay ku xidhan tahay xaaladda maskaxeed iyo waayaha nafsadeed ee uu qofku ku sugan yahay marka ay arrinta uu go'aanka ka gaadhaya hortaallo. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa lix calaamadood oo lagu garan karo qofka shakhsiyaddiisu awood badan tahay. 1, marmarsiya la'aan. Haddii aad shakhsiyad awood badan tahay, waxa aad u dhowdahay in aanad ogolaan karin cudurdaarro iyo marmarsiyo aad waajibaadkaaga kaga warwareegto. Iska jir inaad cudurdaar u raadiso sidii aad uga dhuuman lahayd xil gudashada laga rabo. Sida oo kale u diyaargarow qadhaadh kasta oo ka dhasha qaabka aad u gudanayso waajibaadkaas. Naftana u sheeg runta ah inay dusha u ridato mas'uuliyadda ficiladeeda ka dhalata, xitaa haddii aad khaladaad gasho ama aad ku fashilanto go'aanka aad qaadato. 2, go'aankaaga ha u raadin caddaymo. Shakhsiga awoodda badan waa ka marka uu go'aan qaadanayo ama uu talooyin badan kala dooranayo aan u baahan inuu dadka kale u xaqiijiyo saxnimada go'aanka uu qaadanayo ama kalsoonida lagu qabi karo. Waa qofka naftiisa ku kalsoon, si fiicanna u garanaya waxa uu nolosha ka rabo. Waxaa dhacda marar badan in shakhsiga awoodda badan loo arko inuu yahay keli taliya ama shakhsi madax adag, laakiin runtu waxa ay tahay in ugu dambaynta uu qofkani kalsooni weyn ka helayo saaxiibadii iyo dadka ku xeeran, waayo waxay og yihiin inuu yahay shakhsi aan lagu dangaadhi karin, maadaama ay arkaan in caawimada uu uga baahan yahay ay tahay mid aan weligii ugu tiirsanaanayn. 3, dheg raaricin iyo raadinta faahfaahinta. Waa ay kala duwan yihiin inaad wax dhegaysato iyo inaad u dheg raariciso waxaad dhegaysanayso. Labadaas arrimood iskagama qaldamaan shakhsiyadda awoodda badan. Waxa uu si fiican u og yahay in ay lagama maarmaan tahay inuu dadka kale si xeel dheer u dhegaysto si uu uga helo jawaab ku habboon baahidooda iyo waxa ay kala hadlayaan, iyo si uu u fahmo xaqiiqada uu doonayo inuu go'aanka ka qaato. Qofka dabeecaddan lehi waxa kale oo uu caan ku yahay inuu si aad ah uga fiirsado waxa loo sheegayo ama arrimaha ay tahay inuu go'aan ka gaadho, isagoo tafaasiisha iyo faahfaahinta oo dhammaystiran raadinaya, haddii uu baahdana u yeedhanaya cidda uu ka heli karo. 4, aragtidaada oo dhan ha sheegin. Haddii aad tahay shakhsiyad awood badan, waxaa lagaa filayaa in sirtaada aad laabtaada ku haysato. Waa inaad si fiican u kala sooci karto shaqada iyo nolosha shakhsiga ah. Xogta aad qofka la wadaagaysaa ha noqoto mid aad og tahay inay tahay macluumaadkii ku habboonaa qofka aad u sheegayso. Waxaa dhici karta in dabeecaddani ay dad badan kuu tusto inaad tahay ruux madow badan ku jiro, laakiin runtu waxay tahay in qofka shakhsiyaddan lihi uu yahay qof awood badan oo hubin kara in xogta iyo warka uu qofka u sheegaya ay tahay tii ku habboonayd iyo wakhtigii saxda ahaa. 5, uma baahnid in ay dadku ku soo wada eegaan. Dad badan ayaa jecel in dhammaan dadka ku xeeran ay xaggooda soo wada eegaan, ama in dadku u arkaan inuu yahay qofka ugu muhiimsan ee goobta jooga. In ay shacbiyad ka helaan meelaha bulshadu isugu timaado ayaa ay wakhti badan geliyaan, laakiin waa dabeecad aan lagu aqoon qofka shakhsiyadda xoogga badan leh. Kalsooni nafeed oo ku filan ayaa ku jirta qofkan, sidaas awgeed muhiim uma arko inuu noqdo xiddigga la wada eegayo ama dadka ku xeerani si ka duwan dadka caadiga ah ay ula dhaqmayaan. 6, baahi uun u hadal. Iskuma heli kartid inaad hadal badato iyo inaad damaanad qaaddo dhegaysi fiican iyo dadka oo aad fahamto waxa ay rabaan iyo arrimaha ay kala hadlayaan. Qofka shakhsiyaddiisu awood badan tahay waxa uu og yahay muhiimadda ay leedahay inuu doorto ereyada ku habboon inuu qofka gaadhsiiyo. Mana hadlo ilaa uu hubo inay maskaxdiisa ku jirto fikrad, talo ama sheeko uu og yahay inay ka duwan tahay kana qiimo badan tahay waxa ay goobta ku hayaan dadka kale. Marjaan.